بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa Dariiqu lhidaaya, waddada hanuunka ayaan ku soo dhex jirnay. Qofka marka uu hanuunka waddadiisa uu qabsado, meeshii hanuunka laga helaayana waanu ka soo hadalnay. Waxaan soo sheegnay qofka Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa subul asalaam. Qaybtaasi waan soo sharaxnay. Ilaahay wuxuu u kafaalo qaadayaa saddex. Tii koowaad waxaan ogaanay subul asalaam, badbaadada dhinac kastaba qofka inuu badbaadayo. Midda labaadna, waxyaabaha Ilaahay uu kafaalo qaaday, yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ka saarayaa qofka waddada saxda qabsada. Waxa waaye hanuunka Ilaahay qofka wuxuu kaga saarayaa min aldulumaati, mugdiyada, ila annuuri, nuurka. Macnaha min aldulumaati, mugdiyadii tirada badnaa ayuu ka saarayaa, ila annuuri. Nuurku waa un haleh, mugdiyaashana way badan yihiin. Waxa waaye mugdiyada tirada badan yaa laga saarayaa oo Ilaahay u kafaalo qaadaya. Nuurka oo hal ana Ilaahay wuu siinayaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa. Macnaha yukhrijuhum min alkufri, kow, Ilaahay wuxuu ka saarayaa gaalnimada, ilaa nuuri aliimaani, iimaanka nuurkiisa ayuu siinayaa, bitawfiiqihi wa hidaayatihi lahum, bitawfiiqihi, Ilaahay waafajintiisii iyo hanuuninta Ilaahay uu hanuuninaya. Lianna aljaahiliyata kullahaa dulumaat. Waxyaabaha jaahiliga la yidhaahdo islaam la'aan. Jaahili haddaad rabto inaad ogaato, waa islaam la'aan. Wixii aan islaam ku dhaqmaynin oo dhan qaanadda jaahiligay galayaan. Marka jaahiliyada dhammaanteedaba waa mugdiyaal waaye, dulumaat, shubahaatun wa khuraafaatun wa xiiratun wa qalaqun wa inqitaacun can alhudaa wa waxshatin wa idtiraabin qiyamin. Dulumaadkaas ayuu qofka galayaa. Dulumaadka oo shubahaadka ayuu Ilaahay ka saarayaa qofka. Khuraafaadka, waxyaabaha baatilka ah ayuu Ilaahay ka saarayaa. Wareerka ayuu Ilaahay ka saarayaa. Qalaqa iyo walbahaarka ayuu Ilaahay ka saarayaa. Inqitaacun can ilhudaa, hanuunkiisa inuu kala goo Ilaahay ka saarayaa. Inuu waxshi ahaado, keligiisa ahaado, iyo qiyamkiisa inuu idtiraab ka galo oo laclac ka galo ayaa laga ilaalinaya. Maxaa yeeley intaas oo dhan waa jaahiliga waay. Waxa waaye markii qofka Ilaahay dulumaadkaasi uu ka saaraayo, dulumaadka intaas ayaa ka mid a. Mugdiyada aaday u tira badan yihiin. Qabyaaladda waa dulumaad. Wax kasta oo xumaan oo dhan, waxii islaam la'aana dhan waa dulumaad waaye. Qaybta labaad waa qaybtaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa, wuxuu ka saarayaa min aldulumaati ila annuuri biidnih. Qaybta saddexaad, alhidaayatu ilaa siraati mustaqiim. Wuxuu ku hanuuninayaa waddada siraatulmustaqiimka ah.
Waddada siraatulmustaqiimkana waxaa la yidhahdaa altariiqu almawsuulu ila almaqsad. Siraatulmustaqiimka waxaa la yidhahdaa waddada qofka gaarsiinaysa maqsadkiisa, meeshuu u socdo gaarsiinaysa la yidhahdaa. Waalghaayatu min addiini, waxa waaye ghaayada ama yoolka diinta laga leeyahayna waa taas siraatulmustaqiimkaas waaye. Hiya aqrabu waqtin, macnaha fii aqrabi waqtin, waxa waaye qofka maqsadkii uu lahaa siraatulmustaqiimka maqsadkii uu lahaa ayuu gaarsiinayaa, ghaayadiisa ayuu gaarsiinayaa. Min addiini, diinta ghaayadii uu ka lahaa, fii aqrabi waqtin, waqtiga ugu dhow. Liannahu tariiqun, waa waddo waay siraatulmustaqiimka oo laa ciwaja fiihi, qallooc aan lahayn, walaa inxiraafa, aan inxiraaf lahayn. Fa yubti'u saalikahu aw yudilu fii sayrihi. Marka qofka siraatulmustaqiimka qallooc ma leh, inxiraafna ma leh. Maxaa yeele hadduu qalloocdo, inxiraafo, qofkii wuu lumayaa, meeshuu u socdayna wuu ka lumayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay marka rasuulkii uu soo dirsaday in la raaco, waddadiisa lagu dhaqmaaye, iyo wixii uu rasuulka la yimid in la qaato, sawaa'an kaana mubayinan limujmali alqur'aani. Waxaa rasuulka Ilaahay u soo dhiibay, wuxuu rasuulka la yimid in la raaco. Waxyaabahaas oo rasuulka la yimid oo ay waxaa isku mid ah waxyaabo oo Qur'aanka mujmal u sheegay, oo waxa waaye mubayinkiisa caddayntiisa ha ahaato, oo muqayad, wax oo mutlaq ahaa oo muqayad laga dhigo oo meel lagu xiray, wax iska furan ahaa meel lagu xiray, iyo wax duuduub ahaa oo la caddeeyey, kulligoodaba in la raaco waay. Waayahay, limutlaqihi ow muqayidan limutlaqihi, mise wixii muqayad in laga dhigo oo mutlaqiisii oo muqayad laga dhigo, wixii iska sii daysanaa oo iska furnaa oo la koobo, oo mukhasisan licaamatin, wax caam ah. Sunnada way caddaynaysaa, wixii caamkaana waxa waaye mukhasis, way gaar yeelaysaa. Ow munshi'an liaxkaamih, waxa waaye mise waxay bilaabaysaa axkaam, waxa waaye aw munshi'an liaxkaamin jadiidatin, axkaam cusub, lam tarudda fi lqur'aani, aan Qur'aanka ku soo aroorin. Intaba wixii rasuulka la yimid ha ahaado Qur'aan duduuban, aayad duduuban, macnaheeda duduuban yahay oo waxa waaye uu caddeeyo ha ahaato, waxa waaye waxyaabo oo mutlaq ahaa oo muqayad uu ka dhigay ha ahaato, oo wax caam ah oo khaas uu ka dhigay ha ahaato, axkaam cusub inuu bilaabo oo aan Qur'aankaba xataa ku soo aroorin, jacala dalika sababa min asbaabi alhidaaya. Intaas oo dhan in rasuulka lagu raaco, kanan ku raacayaa kan kuma raacayaan la dhihine, wix allaale wixii rasuulka la yimid oo dhan in la raaco waxay sabab u tahay hanuunka aad mar walba Ilaahay weydiisanayso, salaad kasta aad Ilaahay weydiisanaysa ayuu sabab u yahay. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullaahi ilaykum, innii rasuulullaahi ilaykum jamiica alladii lahu mulku asamaawaati waalard, laa ilaaha ilaa huwa yuxyi wa yumiitu, faaaminuu billahi wa rasuulih annabiyi alummiy alladii yu'minu billahi wa kalimaatih wattabicuuhu lacallakum tahtaduun." Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi aayaddan: qul, waxaad ku tidhahdaa, Nabi Maxamedow, yaa ayuhannaasu, dadow, dadkii oo dhan ayaa rasuulka u dhawaaqaya, dadow, waxaad ku tidhahdaa, dadow, innii rasuulullaahi ilaykum jamiica, aniga waxaan ahay rasuul Ilaahay soo diray, idinkaana la ii soo diray dhammaantiinaba. Ilaahayga isoo diray tilmaantiisa wuxuu leeyahay: alladii lahu mulku asamaawaati waalardi, Ilaahayga uu iska leeyahay samaawaadka mulkigeedii iyo dhulka mulkigeediiba asaga ayaa iska leh. Laa ilaaha, macbuud kale oo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahane. Yuxyi, Ilaahayga isoo diray wuxuu nooleeyaa Wax kasta oo noola ah asagaa nooleeya. Wa yumiitu, asagaa dila. Wax kasta oo waqtigooda dhammaadana asagaa dila. Fa aaminuu billaahi, rumeeya ilaahigaas, iyo wa rasuulihi, rasuulkii uu soo dirsaday rumeeya. Rasuulka tilmaantiisii waxaa lagu tilmaamay annabiyi alummiy, nabigii ummiga ahaa, laa yaktub walaa yaqra'. Rasuulka inuu umminimo lagu sheego ammaan bay u tahay. Say ammaan ugu tahay? Rasuulka asagoon waxba qorin oo waxna akhrin, meel wax ku yaalan aan akhrin karin, ayaa Qur'aankan iyo mucjizadan la imaaday. Asaga ammaan bay u tahay, laakiin makhluuqaadka kale ama bini aadamka kale umminimada caay bay ku tahay. Marka rasuulkaas oo annabiyi al ummiyi ahaa, alladii yu'minu billaahi, Ilaahay rumeeyey. Rasuulka naftiisaba Ilaahay buu rumeeyey. Wa kalimaatihi, kalimaadkiis ayuu rumeeyey. Wattabicuuhu, raaca, lacallakum tahtaduun, waxaa dhici karta inaad hanuuntaane. Taasna waa mid Suurat Alacraaf aayadda 158aad Ilaahay ku yidhi. Walaqad akhbara annabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu sheegay, anna atamasuka bisunnatihi, qabsashada ama in la qabsado sunnadiisii, cismatun min azayqi, waa cismo waay, ilaalin waay, dhufays waay oo laga gelaayo min azayqi, qallooc. Sunnada waxay kaa ilaalinaysaa ku dhaqankeedii inaad qabsato, waxay kaa ilaalinaysaa qallooc iyo waddalaal, baadinimo, walfitan, fitnooyin ayay kaa ilaalinaysaa qabsashada. Wuxuu nabigeena noo sheegay sunnada oo la qabsadaayo oo lagu dhaqmaa laga wadaaye, horta qofka in uu qalloocdo, zayq way ka ilaalinaysaa, baadinimo way ka ilaalinaysaa, fitanna way ka ilaalinaysaa. Rasuulkeena wuxu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Fa calaykum bisunnatii", waxaad laasimtaan oo ku dhaqantaan oo aad qabsataan sunnadayda iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo khulafaa'u raashidiinka sunnadoodii qabsada oo min bacdii, gadaashayda. Tamasakuu bihaa, qabsada, wa cadduu calayha binnawaajidi, goosdambeedkana ku qaniina. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, iyo wa muxdathaatu alumuuri, arrimaha la soo darsiya ayaan idinkaga digayaa. Maxaa yeelay, fa inna kulla muxdathatin, wax kasta oo la soo darsiyo, bidcatun, waa bidco, wa kulla bidcatin, bidco kulligeedana, dalaalatun, waa baadinimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi calaa lisaani Muxamedin sala Allahu calayh wasalam, Nabi Moxamed carabkiisii asagoo ka hadlaaya ayaa wuxuu yidhi, waa yahay, mubayinan, asagoo caddaynaya, annahu calayhi asalaatu wasalaam laa yattabicu hawaah, inuusan rasuulka hawadiisa raacaynina. Ilaahay ayaa asagaa nooga hadlay. Rasuulka hala raaca markii leeyahay, rasuulka hawadiisa iyo naftiisa waxay rabto kuma dhaqmo. Waxa waaye Ilaahay waxyigiisa ayuu ku socdaa. Waa yahay, walaa tattabic, laa yattabic ahwaa'u lkaafiriin, dadka gaalada hawadooda iyo dooqoodii ma raacaayo rasuulka, lianna fii dalika inxiraafun, in waddada Ilaahay ma ahane waddo kale la qaadaayo waa inxiraaf, waa qallooc waay. Maxaa laga qalloocanaya oo laga leexanayaa? Can isiraati almustaqiim, siraatulmustaqiimka, waddadii toosaneed ayuu kaa leexinayaa. Waayahay, wa sabiilun ila adalaal, baadinimo ayuu ku gaarsiinayaa. Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Qul", waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, "laa attabicu ahwaa'akum", aniga hawadiinna ma raacaayo. Aniga waxa idinka aad jeceshihiin, hawadiina iyo dooqiina, aniga ma raacaayo. Qul laa attabicu ahwaa'akum. Waxa qad dalaltu, waan lumay, idan haddaan idinka idin raaco waan lumay. Wamaa ana min almuhtadiin, anigana ka mid ma ihi kuwa hanuunsanna, ka mid ma ahi. Haddaanba wax aad rabtaan aan iska raaco, waan lumayaa oo waddadii saxda ah waan ka lumayaa. Waxa waaye dadka hanuunsanna waddadoodii waan ka leexday haddaan idinka idin raaco. Suuratu Alancaam Aayadda 56aad waay. Ay macnaha laa attabicukum, aniga idinma raacayo, calaa maa tadcuunanii ilayhi, waxaad iigu yeeraysaan, laa fi lcibaadati, cibaado ahaan idinku raaci maayo, xagga cibaadadana idinku raaci maayo, walaa fii gayrihaa, wax kalena oo cibaado ahaynna idinku raaci maayo, oo min alacmaali, acmaasha la qabanaya, liannahaa mu'asasatun cala alhawaa. Maxaa yeelay idinka haddaan idin raaco, wixiini oo aad ku socotaan waxa waaye waxay aas-aaskooda wuxuu yahay hawo ayay ku dhisan yihiin, dad dooqooda iyo waxay sameeyeen waaye. Mu'asasatun cala alhawaa walaysa calaa shayin min alxaqi waalhudaa, wax ka galayna ma leh. Waxa waaye xaqa iyo hanuunkana meel iskama soo galaan waaye. Waxa waaye idaa facalta daalika, haddii aad saa samayso, faqad tarakta muxajatu alxaqi, xaqi ayaad ka leexatay, wa sirta calaa gayri hudaa, waxaad ku socotay waxaan hanuun ahayn, fa sirta, waxaad noqonaysaa, daallan, qof lunsan waa yahay, mudilukum, idin luminaya. Wa kharajtu, waxa waaye waxaan ka baxay, min icdaadi almuhtadiin, dadkii hanuunsanaa oo aan ka tirsanaana waan ka dhex baxayaa, dad aan hanuunsanayn in ayaan aadaya. Marka taasna sax ma aha. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yushaaqiqi arasuula min bacdi maa tabayana lahu alhudaa wayattabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wa saa'at masiira. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yushaaqiqi arasuula, qofkii rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, alhudaa, hanuunka markuu u caddaaday kadib, qofkii rasuulka khilaafa, waddadiisa waddo aan ahayn qaata, markii ay hanuunka u caddaaday kadib, oo wayatabic, raaca, gayra sabiili almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay rumeeyey waddadooda waddo aan ahayn buu raacayaa, nuwallihi, waxaan ugu weli yeelaynaa oo aan ku xiriirinaynaa, maa tawallaa, wixii uu ka weli yeeshay, wa nuslihi, waxaan gelinaynaa, jahannama, jahannamo ayaan gelinaynaa, wa saa'at, waxaa xumaatay, masiiran, meel lagu dambeeyo aayatiinka ugu xun ayay noqotay waaye. Suuratu Nisaa aayadda 115aad waaye. Ee macnaha waxaa laga wadaa waman salaka gayra dariiqi shareeca, qofkii shareecada Ilaahay soo dejiyey waddadeedii waddo aan ahayn qaada, shareecadaasoo latii jaa'a biha arasuulu sala Allahu calayh wasalam, rasuulkana la yimid, qofkii waddadeeda ka leexda, waddo kala maraaye, waxaa la yidhahdaa qofkaasi fasaara fii shaqin, waxa waaye dhinac buu socdaa, washarcu fii shaqin aakhar, shareecadana dhinac kaley ku socotaa. Isku waddo kuma socdaan, laba dhinac bay ku kala socdaan. Qofkii shareecada Ilaahay wixii rasuulka la yimid khilaafa, waxa waaye qof khilaaf ku jiro waaye oo la dhinactamaya shareecada Ilaahay. Wadalika fii cumdi minhu waaye, wadalika can camadin minhu bacdamaa dahara lahu alxaqu. Taasina markuu uu qofka uu ku adkaysto markii ay xaqa u caddaado, wa tabayana lahu, oo u caddaado, wa andaxa lahu, waxa waaye wayatabic gayra sabiili almu'miniin, mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayna raaca. Haadaa mulaazimun lisifati aluulaa, tan waxay mulaasim ay ku tahay tilmaanta koowaad. Nuwallihi maa tawallaa waay, nuwallihi waxaan u weliyeelaynaa aan ku xidhiirinaynaa, maa tawallaa, wixii uu ka weli yeesho ayaan garab uga dhigaynaa. Wa nuslihi jahannama, jahannamana waan gelinaynaa. Wa saa'at masiira, meel la ahaadana meeshaas ayaa ugu xun. Ay macnaha idaa salaka haada ariiq, waddadan qofka hadduu qaado, waa yahay, jaazaynaahu calaa daalika, waan ku abaalmarinaynaa, bian naxsahaa fii sadrihi, waa yahay, wananzacahaa lahu, Macnaha qofka dariiqaasi qofkii qaada oo dariiqii loogu talagalay dariiq aan ahayn qofkii qaada, macnaha qofkii qaada, maxaan taas marka waxaan ugu abaalmarinaynaa arrinkaasi, waxaan samaynaynaa waxa waaye wa an naxsaha fii sadrihi wa nanzicahaa lahu, waa yahay istidraajan, wax sasabid layidhahdaa loo samaynaya lahu asaga. Wa jacala annaara, naartana waxaan uga dhigaynaa masiirahu, aayatiinkiisi meesha uu ku dambaynayo fi alaakhira. Lianna man kharaja can alhudaa, qofkii ka baxa hanuunka waddadiisa ka leexda, qofkii hanuunka waddadiisa ka baxa, lam yakun lahu tariiqun ilaa ila annaari, waddo kale ma helaayo ilaa waddadii naarta ma ahane, meel kale ma arkaayo yowma alqiyaama. Wa min haadihi nusuus, nusuustan aan ka soo hadalnay, adiladan aan ka soo hadalnay, iyo wa gayrihaa, iyo wixii la midaba, waa yahay yatabayanu lana, waxaa inoo caddaanaya waxay ana alitbaaca waataaca, in raacitaanka iyo daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa la raaco salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, majilatun lilhidaaya waarishaad, xanuun iyo hidaaye ayay leedahay. Wa adam alitbaaci mawqicun fi zayqi waaldalaali waalhalaag. Waxa waaye wa cadamu alitbaaci, waxa waaye inaan la raacaynin, waxa waaye inuusan raacaynin mawqicun meel waa yahay oo fi zayqi waaldalaali waalhudaa. Waxaa laga wadaa waxay nusuustaas iyo aayadihii aan soo sheegnay iyo sunnadaba waxay noo caddaynayaan raacitaanka kuwaas oo la raaco Ilaahay iyo rasuulkiisa la raaco oo la atiico Ilaahay iyo rasuulkiisaba, waxaa la yidhahdaa majbalatun waay lilhidaaya iyo warishaad. Macnaha waxay tahay, maxaan ku rahdaa, hanuun iyo toosin waay. Iyo wa adamul itbaaci, inuusan raacaynin qofka, mawqicun fi zayqi, meeshii lagu qalloocan lahaa ma aadaayo, iyo wadalaali walhidaaya. Taasna waa mid. Marka intaas markii aan fiirino, waxa waaye intaas waxaa isku xigan shareecada Ilaahay. Waxa waaye qofka dariiqa hanuunka lagu gaaro ayay ka mid tahay. Ilaahay Qur'aankiisana wuxuu ku yidhi: "Inna haada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati anna lahum ajran xasana." Taas markii aan ogaanay, waxaa la yidhahdaa hanuunka waxyaabaha lagu gaaro, qofka aan hanuunsanayn inuu horta uu ka toobad keeno wixii hanuun la'aanta ahaa, altawbatu ila Allaahi, Ilaahay inuu u toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo. Toobadana waxay kugu hanuuninaysaa waddada saxda ah, dariiqun ila alhidaaya waay. Altawbatu ila Allaahi dariiqun ila alhidaaya waay. Waxaa kaloo uu qofka uu samaynayaa alikhthaaru min alistikfaari, qofka inuu badiyo istikfaartana dariiqun ila alhidaaya waay. Qofka mar kastoo istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay uu weydiisanayana waa dariiqii uu ku gaari lahaa hanuunka waaye. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay caasintiisa, wixii Ilaahay loogu caasinaya, mukhaalafada Ilaahay, Ilaahay in la khilaafana qofka inuu iska daayo mukhaalafa, waxa waaye macaasi iyo xumaan iyo dembiga inuu iskaga tago waa dariiqun ila alhidaaya waay. Waa yahay wataxallulu min adulmi, waxyaabaha qofka dulmiga inuu ka xalaal noqdo, hadduu qof dulmiyey inuu ka xalaal noqdo dariiqun ila alhidaaya waay, waddadii hanuunka. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha saalixaadka ah inuu badiyo qofka acmaalu saalixaat, camalka saalixa. Waxa waaye camalka saalixina wuxuu camal saalix ku noqdaa waxa waaye laba shardi. Shardiga koowaad waa inuu waddo sax uu haysto oo Ilaahay rasuulkiisa ku abtirsata iyo Ilaahay dartiisa inuu ula jeedo. Camalka saalixa qofka markuu la yimaadana waa dariiqun ila alhidaaya. Waxaya taas waa mid waay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxa waaye camalka saalixa Oo muwaafiqan lihadyi nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga hadyigiisa waafaqsan, waddadii saxda ah waafaqsan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha tariiqun ila alhidaaya alikhaaru min dikri almowt. Waxyaabaha hanuunka qofka, waddada hanuunka lagu gaaro, waxaa ka mid ah in uu badiyo dikru lmowti, geerida xuskeeda inuu badiyo. Alikhaaru min dikri lmowt, mowtka, geerida xuskeeda inuu badiyo. Alikhaaru min dikri illaahi. Dariiqu lhidaaya waxaa ka mid ah geerida xasuusteeda marka qofka uu badiyo, waa wuxuu hayaa waddadii hanuunka. Dhinaca kalena in uu badiyo dikriga Ilaahayna wuxuu hayaa dariiqii waxa waaye hanuunka ayuu hayaa. Waxyaabaha dariiqulhidaaya waxaa ka mid ah alikhlaasu fi tawbati maca sidqi niya, inuu waxa waaye ikhlaas ay ka ahaato towbada uu toobad keenaya, dhab inay ka ahaato, Ilaahay dartiisa inay ka tahay, oo maca sidqi niya, niyadiisana ay run tahay oo niyadiisa uusan been u sheegin. Waxaa kaloo ka mid ah alikhaaru min dikri alaakhira, qofka inuu badiyo aakhira xasuusteeda, dikru alaakhira inuu badiyo. Taas waa mid waay. Markii aan gudaha usii galno, waxa waaye dariiqu lhidaaya waxaan ugu hormarsiinay waxa waaye duruqdii aan ka hadlaynay, towbada ayaan dhahnay. Towba qofka inuu xumaantii inuu ka dhex baxo, uu toobad keeno. Marka waxaa meesha su'aal ay taallaa: kayfa atuubu? Seen u toobad keenayaa? Seen Ilaahay ugu toobad keenaya, Ilaahay ugu soo noqonaya, maadaama hanuunkayga uu ku xidhan yahay? Kayfa atuubu? Seen u toobad keenayaa? Macnaha kayfiyatu tawbati ila Allaahi waay. Macnaha waxaa laga wadaa kayfiyada ama qaabka aan Ilaahay ugu toobad keenaayo maxay tahay? Waxaa kaloo jira calaamaad oo qubuulu tawba la yidhaahdo, calaamaatu qubuulu tawba, calaamaatu qubuulu tawba. Calaamaad waxaa jira oo qofka towbadiisii laga aqbalaayo. Waxaan fiirinaynaa kayfa atuubu min jamiici dunuub, seen uga toobad keenayaa dembiyada oo dhan, seen uga toobad keenayaa. Kayfa yatuubu alinsaanu, kayfa yatuubu alinsaanu ila Allaahi? Qofka sidee buu Ilaahay ugu toobad keenayaa? Waxa waaye taasna ayaan fiirin doonaa. Kayfiyatu tawbati ila Allaahi markii aan fiirino, maxaa yeelay towbada waxaan soo sheegnay dariiqulhidaaya inay tahay. Maadaama dariiqulhidaaya ay tahay, Ilaahay sidee baan ugu toobad keenayaa? Waxa waaye nuujad alkathiiru min alumuuri allatii tusaacidu alcabd almuslim cala altawbati ila Allahi, wa min dalika maa yali. Waxa waaye waxaan arkaynaa wax tiro badan, arrimo fara badan ayaa jira oo qofka saacidaynaysa ama kaalmaynaysa qofka muslimka ah inuu Ilaahay u toobad keeno. Maxaa ka mid ah? Kow, qofka inuu waxa waaye waxyaabaha toobada kugu kaalmaynaayo si aad Ilaahay ugu toobad keento waxaa la yidhahda alikhaaru min alistikfaar, inaad istikfaarta, dembi dhaafkaad Ilaahay weydiisanayso, inaad badiso. Ilaahay Qur'aankiisa Nabiyullaahi Saalix isagoo ka hadlaaya ayaa wuxuu yidhi: "Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun." Lowlaa tastakfiruuna Allah, haddaad Ilaahay istikfaar aad weydiisan lahaydeen, taasaa idiin ficnaan lahayd. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in la idiin naxariisto. Alistikfaaru min akthar alasbaabi allatii tuujadu raxmat Allahi tacaala. Istikfaarta, dembi dhaafka aad Ilaahay weydiisanayso, asbaabaha ugu badan oo naxariista Ilaahay waajibinayso waaye. Taasna waa waaye kayfiyada aad Ilaahay ugu toobad keenayso, oo maxaan ku rahdaa, aad Ilaahay ugu toobad keenayso, horta istikfaarta inaad badiso. Labo, tarkul macaasi, Ilaahay caasintiisa, wixii aad Ilaahay uga caasinaysay. Waxa waaye Ilaahay caasinta waxyaabo fara badan, meelo fara badan baa loogu caasiyaaye, inaad iskaga tagto oo waxyaabahaad Ilaahay uga caasinaysay, wax xun inaad daawanaysay oo kale, wax xun inaad dhegaysanayso oo kale, Wax xun inaad ku hadli jirtay oo kale, wax xun inaad taaba jirtay oo kale, wax xun inaad u lugayn jirtay, aadi jirtay oo kale, intaasoo dhan iyo wixii la mid aba macaasida inaad ka tagto. Taasin waa mid. Wadalika bitarki alcabdi kullu lmacsiyati yatuubu canha. Macnaha waxa waaye, taasi waxa waaye inuu qofka uu ka tago xumaan kasta oo uu ka toobadkeenayo oo dhan, horta inuu faraha ka qaado. Fa mathalan, waxa waaye ashaksu alladii yaqtaabu annaas, waxa waaye waxyaabaha aad ka toobadkeenayso waxaa ka mid ah oo aad Ilaahay uga soo noqonayso, dad waxba dad baad xamanaysay. Qofka inuu wax xanta inuu ka tago, tarkul ghiiba, ghiibada inuu ka tago, waxyaabaha ghiibada la yidhaahdo, xanta inuu ka tago. Macnaha waan ka toobadkeenayaa, weli xantiina waan wadaa, ma soconayso. Wa min dalika tarku simaaci alxaraami, waxyaabaha xaaraanta dhegaysigooda ayaa ka mid ah. Waa yahay liman yasmacuhu, qofka dhegaysan jiray, markuu waxyaabaha xumaan aad dhegaysan jirtay aad ka toobad keenayso, inaad wixii iskaga tagto. Wa gayri daalika iyo min almacaasi, intaas iyo wixii la midaba. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha oo qofka, maxaanku idhaahdaa, toobadiisa u fududaynaysa Ilaahay inuu u toobad keeno, hanuunkana waa waddadiise, altaxallulu min adulmi, qofka inuu dulmiga inuu ka xalaal noqdo. Wa haada fii xaalatin, waa xaalad waay, in kaana adembu yatacallaqu bigayri illaah, dembigaasi hadduu Ilaahay waxaan ahayn ku tacalluqay waay tacaala, fatakunu tawbatu biirjaaci alxuquuqi. Altaxallulu min adulmi waxaa laga wadaa maxaa? Qofka markuu dembi ka toobad keenaayo oo ku tacalluqa Ilaahay xaqiisa aan ahayn oo laakiin xaq bini aadan u yahay waay. Marka towbada waxay noqonaysaa waxa waaye biirjaaci alxuquuqi, xuquuqdii dadkii wixii uu ka dulmiyey inuu u celiyo, ilaa asxaabiha, dadkeeda inuu celiyo, xataa taqabala tawba, ilaa tooba waxa waaye towbada laga aqbalo. Wa amaa in kaana adembu fii xaqi illaahi tacaala, hadduu dembiga xaq Ilaahay uu yahay, fayakfii waxa fiihi, waxaa ku filan bitarkihi. Macnaha dembigaasi xaq Ilaahay hadduu ahaado, tiyaaba ku filan, fayakfii fiihi bitarkihi, inuu ka tago. Waqad awjaba Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay fii bacdi almacaasi alqadaa'u waalkafaara, waxyaabaha qaar oo dembiyada oo Ilaahay laga toobadkeenayo, Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay qofka inuu alqadaa'u waalkafaara, inuu kafaara gud inuu la yimaado. Waxyaabaha la xiriira qofka inuu toobad keeno, waxyaabaha u fududaynayana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sii wadaynaa. Qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.